Stepka shanaad waxaan ku hagaaji doonaa waxa la yidhaahdo sidebar. Sidebar waa qeybaha uu ka kooban yahay websitekeena qeyb ka mid ah. Haddii aan fiirino midka demo websiteka aan ka fiirinayno ama aan ka koobiyeynayno, sidebar qeybtan ayaan ku dari doonaa oo ka kooban social shareska. Google AdSense ama Google Ads xayeysiintiisa ayaan dhex gelin doonaa. Kadibna xayeysiin qof aad u sameynayso ama shirkad kaleeto ayaad gelinaynaa. Halkan hoosena waxaan kasoo muujin doonaa waxa la yidhaahdo newska ayaan kasoo muujin doonaa, hot newska ayaan kasoo muujinaynaa. Haddaba waxaan umaleynayaa in aad ila fahamteen waxa aan sameyn rabno. Waxaan imaanaynaa dashboardka websitekeena ayaan imaanaynaa. Haddii aad aragto waxyaabahan inay dashboardka soo buuxiyeen, mar kale waxaa soo furaysaa screen optionska, kadibna tickta ayaad ka qaadaysaa. Sidaas ayuu dashboardka wuxuu noogu noqonayaa mid clean ah. Haddaba si aan sidebar ugu darno, waxaan imaanaynaa appearance, kadibna waxaan ka dooranaynaa widgets. Waa kana sidebarka. Meeshan waxaa noo yaala sidebar iyo left sidebar. Marka sidebarka ayaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan kusoo darno wax. Haddaba si aan ugu soo darno, waxaan sameyneynaa inaan calaamadan pluska aan taabano, kadibna halkan ayaa waxaan ku qoraynaa social icons, iyo waxaa noo yaalo digital newspaper social icons. Labadan midkan ayaad qaadanaysaa ay ku qoran tahay digital news social icons. Asaga sidaas ayaan ugu soo darsanay. Kadib waxaan leenahay update. Haddii aan ku laabano hoos, haddii aan u baxno, waxaan ugu xigay xayeysiintan, laakiin waxaa nooga horeeya xayeysiinta Google AdSensiga. Haddaba si aan Google AdSense ugu soo darno, waxaan imaanaynaa AdSensigeena. Waa kana Google AdSensigeena. Haddaba si aan ugu soo darno websitekeena, waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay sites. Hore ayaa ugu soo hadlay qaabka Google AdSense loo furto, websiteka ayaad ka heli kartaa, dib ugu laabo. Kadib waxaan leeyahay add new site, website cusub ku dar ayaan leenahay. Okay, waxaan soo koobiyeynaynaa URL-ka websitekeena ayaan soo koobiyeysanaynaa. Control C ayaan leenahay, halkan ayaan gelinaynaa, Control V ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay save. Waa muhiim marka meeshaan inaan xalino waxyaabahan uu noo soo saarayo iyo codekan uu noo soo saarayo. Waxaan rabnaa inaan websitekeena gelino. Haddaba si aan u gelino, waa inaan codekan aan koobiyeynaa. Codekan ayaan koobiyeynaynaa. Xaggee dhigaynaa marka codekan? Codekan waxaan dhigi doonaa websitekeena headerka, labada header, headka koowaad iyo meesha uu ka xirmo dhexdooda inaan gelino ayaa laga rabaa, between the headers inaan gelino. Si aad u fahamtaan, copy ayaan leeyahay. Waa kana websitekeena. Open new tab ayaan leeyahay, kadib theme ayaan imaanayaa, kadib waxaan ka dooranayaa theme file editor. Midkan ugu hooseeyo ay ku qoran tahay theme file editor ayaan ku dhufanaya. Haddaba meeshan wuxuu ku leeyahay khatar ayaad geli kartaa marka kadib u laabo ama waa fahmay, waan fahmay ayaan leeyahay. Hore raba ayaan rabaa inaan u socdo. Hoos ayaad u baxaysaa. Marka qaybta midig ayaad waxaad ka baaraysaa header PHP ayaad ku dhufanaysaa. Hadda marka waxaan raadinaynaa headkii ayaan raadinaynaa, madaxii. Madaxa koowaad waa kanaa, cafwan, madaxa waa meeshuu ka xirmaya waa maadaama slash uu ku jiro. Madax kalena waa kanaa, halkaan ayuu ku xirmaya. Marka labadooda dhexdooda hala geliyaana la dhahay. Marka halkaan ayaan ku dhufanayaa ama meel kamid ayaan ku dhufanaya. Kabacdi waxaan leeyahay enter. Qoraalkii aan watay ayaan copy ku leeyahay. Qoraalkee waaye? Qoraalkan waaye. Waa soo koobiyeynaysaa ama waxaa sameynaya copy ayaa taabanaysaa. Hadda ayaan waxaan ku leeyahay Control V. Sidaas ayaan ku gashtay. Kadib waxaan leeyahay update. Waa qaab ka mid a qaabka aad u gelin karto. Qaabka labaad wuxuu noqonayaa inaad plugins ku shubato. Plugin kaa caawinaya ayaa jira in aad xayeysiinta website-kaaga aad geliso, weliba qaab automatic kugu hagaajinayo. Haddaba si aan u gelino, waxaan imaaneynaa plugins, kadib waxaan leenahay add new plugin. Qaybtan searchka ah ayaa waxaa ku qoraysaa plugin magaciisa oo la yiraahdo Ad Inserter. Okay, waa kana pluginka. 2 bilood ka hor ayaa aad update ugu dambeysay. Soo ma jeedid? 300,000 oo active installation oo dad hadeertaan isticmaalaha ayaa jira. Kadib waxaan leenahay install, kadibna waxaan leenahay activate. Waa ku shubanay. Haddii aad rabtid, settingska ayaad tegi kartaa, kadib halkan ayaad ka baari kartaa. Waa kana Ad Inserter ama waa kana settingska, waa kaas asaa ku dhufanaynaa. Sidan ayuu egyahay asaga, wax badan kaagama baahna. Waxa ugu horeeya sameynaysa waxa waa inaad ku dhufatid meeshaas ku qoran tahay add text ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayuu ku weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay not writable, oo micnaha lama haayo websitekan. Haddaba si aan u xalino arrintan, waxaan imaanaynaa Google AdSense-geeni. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay add text ayaan imaanaynaa. Qoraalkan ayaan soo koobiyeysaneynaa, copy ayaan leenahay, halkan ayaan ku paste gareynaynaa, Control V. Kadib waxaan leenahay save, kadibna halkan waxaan leenahay save mar kale. Hadda mujeedido Google Advertising System account ID wax dhan waa noo saxan yihiin. Okay, haddaba marka waxaan rabnaa Hadda inaan sidebarka xayeysiintii gelin. Si aan sidebarka xayeysiinta hadda u gelino, waxaan leenahay "I have published ad text". Kadib waxaan leeyahay "Verify your site is verified". Wax walba hadda waa hagaajinay. Next ayaan leenahay. Waan ka laabanaynaa. Waxaan imaanaynaa qaybtan ay ku qoran tahay ads ayaan imaanaynaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa ad unit ayaad ka dooran kartaa. Okay, xayeysiimo badan ayaa gelin kartaa. Marka waxaa ka dooranaynaa midaan ay ku qoran tahay display ads. Display ads sidaan ayay u eg tahay. Ayada laftigeeda dhowr qaab ayaad u sameyn kartaa. Squarekan hadda noo yaala ayaad dooran kartaa. Horizontal ayaad ka dhigan kartaa oo aad qaadan kartaa oo sidaa noqonaya, ama waxaa qaadan kartaa vertical oo ah dherer dherer. Adiga ayay kugu xiran tahay. Haddaa squareka aan dhahno, wax walbeeto meesha uu gelinayo Googleka asaga ayaa dooran doono, sababtoo ah waa responsive. Haddaa halkaan aragto, responsive waaye, meesha u bannaan ayuu la ekaanaya. Haddaba si aan u qaadano marka xayeysiintan aan sidebarkan u gelino, ugu horreyn waa inaan magac u bixinaa xayeysiinta. Magac si aan ugu bixino, meeshan waxaan ku qoranaynaa. Okay, kadib waxaan leenahay create. Hadda marka codekan ayaan soo qaadanaynaa, copy ayaan leenahay codekan. Websitekeena ayaan imaanaynaa, qaybta sidebarka. Kadib waxaan leenahay plus. Halkan ayaan waxaan ku qoraynaa HTML, custom HTML code ayaan qaadanaynaa. Halkan ayaan ku paste garaynaynaa adski ama xayeysiinta hadda aan wadanay. Xayeysiinta Google AdSense marka laga soo tago, adiga laftigaaga waxaa yeelan kartaa sponsor ama affiliate link ayaa rabtaa inaad website-kaaga kusoo bandhigto. Sida meeshan kaaga muuqato oo kale, xayeysiin adiga ku gaar ah ayaa halkan gashan kartaa, oo waxaa laga yaabaa inay websiteyada qaar oo newskaaga markuu kala kaco ay ku siiyaan xayeysiin ama sponsor, sida Dahabshiil oo kale. Haddaba ma kasoo muujin kartaa? Haa. Ama sidoo kaleeto affiliate linki ayaa halkan saaran kartaa oo rabtid dadka inay ku dhuftaan. Haddaba si aan ugu darno, waxaan imaanaynaa qaybteennan ayaan imaanaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa plus ayaan leenahay. Plus markaa dhahayd, halkan ayaa waxaa ku qoranaysaa banner, digital news banner ads oo ku dhufanaysaa marka. Kadib waxaa leedahay add image, sawir ku dar. Hadda waxaan soo qaadanaynaa sawirkan ayaan soo qaadanaynaa. Add ayaad leedahay. Okay, "No preview is available" ayuu dhahay. Marka waxaan leenahay update. Waa kaasa, sidaas ayaan ugu soo darnay. Waxaan u malaynaa intaas inay la fahamteen. Qaybta ugu dambeysa waxa waaye in aan kusoo darno hot newskaas hoose ayaan rabna inaan kusoo darno, oo ah in newska uu kasoo muuqdo. Marka waxaan sameynaynaa, si aan hot news ugu soo darno, plus ayaan taabanaynaa. Kadibna waxaan leenahay post ayaan taabanaynaa, post ayaan qoraynaa. Okay, digital news post grid laba xaba ayaa meesha noo yaalo iyo grid caadiya. Midkaan labaad ma dooranayn, midkaan ayaan dooranaynaa. Waa soo gashanay. Halkaa magac ayaad ka bedeli kartaa. Trending news ayaa ku qoran, waxaa ku qoran kartaa hot news ayaa ku qoran kartaa, ama waxaa u deysan kartaa kii horeeto oo ahaa trending newska ayaad u deysan kartaa. Marka waxaan leenahay isaga ayaan u deysanaynaa, update ayaan leenahay. Hadda social shareski ayaan gelinay ama social iconski waa gelinay. Sidoo kale waxaan gelinay xayeysiintii Google AdSense-gana waa gelinay, xayeysiin anaga oo custom leenahna waa gelinay, hot news ama qaybta newskana waa gelinay oo hot news loo yaqaano. Aad daartay magacana ka bedelan kartid. Okay, intaas waa sidebarka. Waxaan ugu xiga left sidebar. Left sidebarka asaga haddaan tuso, wuxuu noqonayaa waa qaybtan ayuu noqonayaa. Waa qaybtan latest news ay ku qoran tahay ayay noqonaysaa. Haddaba qaybta si aan ugu soo darno, waxaan imaanaynaa left sidebar ayaan imaanaynaa. Halkan ayaan waxaan ka dooranaynaa post grid keed qaadanaynaa, kan ayaan qaadanaynaa two ay ku qoran tahay. Asna sidoo kaleeto magac ayaad ka bedeli kartaa. Halkan anaga wuxuu noo yahay latest news ayuu noo yahay. Isaga magacaasna waad tiri kartaa ama waa udeysanaysaa. Halkan categoryga ayaa ka dooran kartaa, oo waxaa ka dhigi kartaa category gaas qaas ah inuu kusoo bandhigo, oo tusaale kale science ama technology ama fashion ayaa ka dhigan kartaa, ama waxaa udeysan kartaa category sidii mid ku rabo inuu soo geliyo ayaad u deysan kartaa. Adiga ayay kugu xiran tahay. Marka haddaa hadda ka dhigato category qaas aa ka dhigato, fashion bes aa ka dhigato, maxaa lasoo gudbin doonaa ama meesha lagu soo bandhigi doonaa? Waxaa lagu soo bandhigi doonaa categorygaas oo ah la xiriira fashionka ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Okay, ama haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa science aa ka dhigan kartaa, whatever, mid allaale midkaa rabtid ama adiga aad jeceshahay ayaad u deysan kartaa. Marka waxaan leenahay update ayaan leenahay. Hadda waxaan imaanaynaa websitekeena. Hadda meeshaan wax sidebar nooma yaalo. Marka waxaan leeyahay refresh. Haddaba refresh haddaa waa kana kusoo darnay. Waxaan kusoo darnay social shareska ayaan kusoo darnay. Qaybtan cadaanta ah waa qaybta xayeysiinta Google AdSense-ga ayaa kasoo muuqan doonto. Okay, Meeshaan waxaan u talagalnay xayeysiinta oo haddii la kuuroon yahay qaaska ku ah. Ayada laftigeeda click marka lagu siiyo, waxaa samayn kartaa inaa aad linka ku xirto oo meel kaleeto uu ku geeyo ayaad samaysan kartaa. Kadib waxaa noogu sii xigo qaybtan kale ayaa noogu sii xigto, trending news ayaa noogu xigo. Haddaba sida aa ujeedid, qaybta left side barka waxba kama soo muuqan oo ilaa hadda ma soo muuqanin. Waxaan samayn doonaa marka in ay kasoo muuqato. Aan u gudubno step ka xiga iyo qaabka aan u hagaajin lahayn qaybaha kale ee noo haray.